Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Hargeysaan rabaa.
Mar baan animalka la helinba, meelay joogaanba abaaraa liqa, waxbaba ma jiraan.
May, aaba wuxuu yidhi.
Waddanku waa daraay, indhahaagan cadcad baa madoobaanaya. Maad iska joog.
May.
Joog, maad iska joog, joog, ha tegin, ma ogoli anigu.
Hooyo.
Dee iska joog, hooyo.
De hooyo, kan aaba ila socda.
Waxaad daawataba bilaad wadaa dhagaxu socdaa.
Ma qof ba
Oo aad tiraa hooyaday meeday.
Hooyo.
Be careful.
Intay dhegeyso, maama.
Iska joog.
Aabbaan la socdaa.
Haye.
Cid kale maaha.
Haye.
Yaa iga diiday.
Dee aabba haddaad soco, aabba miyaa daawanay? Xawayaan baad doonaysaa.
Dee xawayaan-
Waxaad doonaysaa dhul naxariis leh, maa jiraan.
Maan waalidiin isagu maanu ilaalinayn.
Hadduu ku ilaalinayo aabe maa daawanayn. Dhul naxariis leh baad rabtay inaad tagto, ma jiraan. Wixii wax allaale waa abaar.
Anaa doonayaa burshka meelaha jira.
Dhagaxaa soconayo Qarxaya. Markaa markay barwaaqada noqoto ayuun baan anigu kula doonayay iyo dhul qurux badan. Aabese wuu ku miidaaminaya haddaad jeclaatay. Haddaad jeclaatay hooyo, dee waa tegay. Anigu waan kuu sheegay haddeerba.
Ogolaatay?
Waan kuu sheegay haddeerba, waan kuu sheegay. Walaa waad soo xasuusanay.
Haddii uu cajabin waayo waan iska soo laabanaya. 5 cisho weeyaan.
Ma
Ma kaama maqnaanayo, waa 5 cisho, 5 day.
Anu iska joog baan ku odhan lahaa.
Hooyade.
Anu waan kuu sheegay haddeerba meeshaad ku socoto.
Laa Ilaahay hooyo, Ilaahay baan ku dhaariy, Hargeysaan ka daaliyay. Waxaan rabaa meelaha kale inaan tago.
Waan kuu sheegay. Waan kuu sheegay hadhowto. Alla hooyooy, alla hooyo, waxay ii sheegaysay hay xasuusan. No remember my mother, no. Yes. Calaykum asalaam. Cabdiqani baa? Allah, ma fiican tahay? Aad iyo aad iyo aad baan u fiican yahay, Cabdiqani, soo ma wacnid?
Wallaahi bilaa waa fiicanahay. Dee waxaan adiga heestii waxay ii baxaysaa ku tabay qalbigaa ku tabay.
Allah, waa hees meel dheer taabanaysa ee soma wanaagsanid.
Aad taabato.
Ya.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa xagga saraan joogaa, soma wacnid.
Aba xagga sare joogay.
Ya.
Aba xagga sare joogay.
Haye.
Dee soo kac, soo kac.
Waan ku imanaynaa.
Soo kaco xagga kaagu kaaya xagga shiraaqa.
Ahaa, xaggaasaan kugu imanayaa.
Shiraaqa, ha ha ha.
Haye, haye, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Indhahaan kaa salaamaya iyo qalbiga wadnaha. Alla, lama malayn karo goobahan kaa salaamaya, goobana ka sheegaya maaha. Haye, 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 haddaan ku imanaya, haddaan ku imanaya.
Yaa Farduus intoo.
Haye, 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 haye. Aad baan ku salaamaya.
Waayo,
Maxaa kale hooyo? Ya.
Abuha.
Aabba may may.
Hee.
Aabba waa goorma? Gaadhigiisa soo tumar hore ahaa, waa gaadhi cusube.
Gaari cusub.
Asxaabtaydii weeyaan hooyo.
Asxaab maxay hooyo?
Waa kuwaygii, asxaabtaydii wey hooyo. Waxaad iiga warantaa, iska daayo lixda laba ka dhig. Waxaan ku idhi soo ma fiicna adigu hooyo? Ya.
Allah, bismillah.
Hooyo, soo ma wacnid?
Khayr.
Soo ma wanaagsan?
Laakiin wax la yaabo weeyaan hooyo.
Maya hooyo, daaba goormiya goorma isugu kaya dambaysa hooyo? Asxaabtii dambe weeyaan ee maxay ahayd hooyo, dee ma garanaysaa jawiga iyo nolosha isbedel weeyaan haddii aanad jawiga bedelin.
Haddaa asxaabtiin waa caadi.
Haa, hooyo, asxaabtii Asxaabta nooc walba way noqotaa hooye.
Waxaan kula maama. Sax.
Haa.
Nooc arrin baan ku haya.
Haa hooyo.
Taadii baan ugu soo laabtay.
Haye.
Arrin macaan, arrin wanaagsan oo khayra ayaan ku haya oo xaggayga ahaana.
Xaggaaga? Haye hooyo.
Inaan Soomaaliya ayaan isbaranay oo reer Hargeysa.
Adiga?
Haa.
Wallah been ma sheegi.
Been kuma sheegin.
Goorma isbartay?
Dhawaan ba isbaranay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maxaan ugu faraxsanaan waayo hooyo, aad iyo aad baan kugu farxay, aad iyo aad baan kugu farxay.
Muddo yar sheekaysanaa. Oo ma ku faraxsantahay Waahe.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo, aad baan kugu farxay. Nice wallaahi, waan saan kula doonaya hooyo, waan kuu duceeyey, ducadaydin Ilaahay baa inoo aqbalay.
Alxamdulillah.
Waxaan kugu yidhi hooyo, farxad daraaddeed wadii casuman tahay habeen dambe.
Ma ahe.
Waan ku casumay hooyo, gacal salla farxad taash baan ku saarayaa. Ma adaa inaan waddankeenna ah oo diinteenna ah oo jidhkeenna ah. Horta aad baan ugu farxay qofaa isku dhiigtiin oo isku dhaqantiin oo isku diintihiin inaad maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo.
Sax maama.
Alxamdulilah.
Waxaa isla hooyadaa maxay kugu qayliye?
Maya, saan kugu qayliyaa ma dhaqankaaga iyo diintaada iyo walaalka iyo ilaa waxaaban kaa soo tuuray. Ilaahay hadduu kii ku ilowsiiyey.
Kee?
De xaggii Caddaankii Ingiliishta ku hadlayey markii ma iska ilowday.
Xaggii ma? Oo maxaa u geysiyey?
Ilaahay kaan hayna dhaafi boos kaasi wayna dhaafay.
Cadaanku waa ayo hooyo? Waa khaldamaysaa.
Maya, waa ku kale kii weeyaane, soo mad garan hooyo, Ilaahay kaana hayna dhaafi.
Oba ogeed hooyo.
Haa alla hooyo, halkaasaa waa big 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 big. Alxamdulilah, waan salaatu sahwi jira. Maantana farxad adduun markaad sidaa u soo noqoto ee aad timaado ee aad soo laabato, waxa aan waan ku casumayaa xaflad wanaagsan oo casumaada ayaan kuu samaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Saas ayaan kugula ballama hooyo.
Sax maama.
Haddii dahab baan kugu iibinayaa oo waxaan kugu iri farxadayda waan kuu muujinayaa. Ma dahabbaa, ma xafladbaa, ma waxaan ku iri dharka aad doontaa. Yacniga adduunka Ilaahay lama heli karo qof dhaqankiisii, diintiisii, jidhkiisii, naftiisii, dalkiisii u soo noqday oo qof dhiiggiisii ah nolosha la wadaagay. Ilaa waxaan xasuusanaya halkii saasay noo ballanaa.
Hay maama.
Yaa maamaa, waad guulaysatay, anna waan guulaystay.
اهلا وسهلا.
Cabdiqani.
ايوه.
Alxamdulilah. Soo wanaagsan.
الحمد لله والله. ما شاء الله.
See tahay?
Saaxiibada wayna tani.
Inantaan.
ها.
Inanta yar anigaa dhalay.
Anaa dhalaya.
Waa inantaydii.
Bal fadhiista.
Ii fadhiiso hooyo, walla hooyo, ii fadhiiso.
Bal fadhiiso. Ii waran.
Maxaan ku helay? Indhaha ku weyn weynaan.
Maya, maya, ima weynaanin.
Mise markii hore waad iska indha weyneyd.
Oo iska weynaan soo yaraanayaan dhowye. Mana dhalay.
Inanta?
Ha.
Inanta anaa dhalay, waa inantaydii.
Ma sha Allah. Oo waxaan moodayay inta carruur yar yar waa inan weyn.
Haa, inan baaba ka weyn inantani.
Inan baa ka sii weyn.
Haa.
Ee Farduusay.
Haa.
Waa finish baad waxa kuma hadhin.
Ma aniga?
Ma aniga?
Ha.
Malaha.
Beratuna ka samayd.
Muraayadaad u baahan tahay baan malaynayaa. Inkas waan sidee muraayado badan waan sidee.
Wallahi ma adaa Adaa kiniinka cimriga u baahan oo haadhe.
Miyaad i arkayn? Ma baahan.
Waa kuma hooyo?
U sheeg bal, maxaad oran? U sheegtay.
Abtigay miya?
Maya.
Mise cousinkayga?
Maya.
Hayna abtigay.
Hooyo, may, weli maad garan.
Gara.
Wadaa waxa weeyaan waayo hadda haye.
Weli maad garan.
Ima adeer baan nahay miya?
Weli maad garan. Maya, in adeerkana maaha. Waxa weeye hooyo, anaa kuu sheegaya.
U sheeg.
Aniga ayaa kuu sheegaya.
Hay sheeg.
Adeerkaa weeye hooyo.
Waa adeer.
Umulkhayrey.
Adeerka waxa weeyaan aabahay walaakii miyaa?
Maya, waa adeerkii hooyada moobilka u soo helay.
Adeerka hooyo ma fahmin.
Ya ma fahansii, waa asxaab baan.
Adeerka.
Wejiga waan garanayaa.
Iska fahmi doontaa.
Allah alla, ninkan wejiga meel baan ka garanaya, waan ku garanaya walaal.
Way garan.
Maad garanaysaa?
Alla, waan garanayaa hooyo.
Sheeg haye.
Wejigan haaye, sug sug.
Adi garan.
Maanu hayn inanka masaxaata hoteelka ka shaqeeya.
Ya.
Wax masaxa.
Masaxa?
Haa.
Aguu masaxaa?
Dee hoteelkan aan ku jirno.
Allah.
Hoteelka dhan waa masaxa.
Haa, waa isagii.
Qolka hooyadan baan masaxa.
Isagii weeye. Halkaa dee inaad yara taabato ma garanay.
Qolka hooyada aniga hooyada waan isla galnaaye.
Maya, waad igu aragana masaxaysaa.
Dee waa dee soo galay mar anoo fadhiga fadhiya baa masaxayaba.
Masaxaada ayay.
What means adeer? Yani how we can be my adeerka isaga? Because
Adeerka weeyaan.
The mobile, the toilet hooyo ku ilaawis in the toilet and the soo helis ami.
Ay.
Horta first all you can speak English.
Cabdiqani.
Okay?
Ana u Soomaali garan.
They can speak English.
Adeero, adeer.
Ma garanayo.
Adeer directive mother. Adeero hooyo. Adeerkaa hooyo. Adeer hooyo wey, adeer hooyo. Allah, adeer hooyo.
Wax kale ma adeer.
Adeeradaa badan.
Mean waxaad tihiin boyfriend girlfriend adoo da'da intaa laga hooyo.
Maya, waa islaam fareen iyo eeg. Ma aha bay fareen iyo gareer fareen. Waa islaam fareen iyo ilan fareen. Oo magaceed inanta?
Umul Khayr.
Ummul Khayr.
Hadday kugu adkaato.
Umushi bay khayr noqon.
Waryaa.
Ne.
Hadday kugu adkaato. Yaa, inanta aad baan u jecelahay. Ayaan baad ugu yeedhay lama magacle weeyaa.
Maasha
Waa aad baan u jeclahay inantayda.
Ummul Khayr. Waad mahadsantahay.
Waan yaabanaya hooyo, walaa waxaan arkaya inaa igu kaftamaysa. Joking baa weydiisama.
Kumanaan kaftay. Aad bay.
Ummul Khayr.
Haddaba hooyo, anu waan degdegayaa kowdhay. Aabban waa ka lahaa. Waan baxaynaa beritoole. Soo marka alaabtan iska soo diyaar.
Hay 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 hay.
Qolkaan iska tegey.
Hay hooyo hay.
Madaxayga waa shay kaftami, waa kafta badan tihiin.
Ummul Khayr. Go your room. Waa soo masaxaya. Yeah.
First you can speak English.
Okay. Ah, and last.
Alla buuq badanaa kan.
Dee maalintii mobilka kaa lumayey inuu inantan ka lumaabay. Imtixaan Ilaahay baa nagu soo.
Sidee uga luma nacam?
Almacnow dee waan soo heli lahaa.
Bal ballaadhay weliba.
Ya.
Waad u soo heli lahayd.
Ha dee.
Markaa sidee?
Almacnow dee adiga suuliga soo kagama lumin.
Ha.
Iyaduna banaanka kaga lumaabay. Ma jidi maxaa oo heedhee.
Ha.
Maxaad Firdawsi, waxbaa sarif mayne.
Waynu iska sarifta. Kelmad wax ku laaban yihiin ka soco.
Firdawsi. Dee inaad adiga awlaadaada isla leegay masaasa nin ku raadinaysa iyo calaf iyo inaad rimaaliida Firdawsi waa inagii.
Waay maye.
Inaadeer.
Sidaasaan waxaan ku raadinayaa 24 ama 23.
Hee. Nin 33 nin.
Ye, maya.
Hee.
24 jir, 23 jir. Markaan da'dayda u qaybsho laba, aniguba lama sii bahalaysniin layne.
Waa rune.
Waxaan shaqada badan Ah, dee waa
Waa rune, inantu waa iska kortay. May, waa iska kortay inantani. Inantan waa haddaan qiyaaso inantani waa 10 jir haddaan aad u qiyaaso, waayo waa khudrad iyo waxbay ku kortay.
Nolol.
Ay.
Alla maskaxdan kugu jecla.
Haa, dee.
Alla maskax badida indhahaaga ka muuqata.
Inantan waa 10 jir.
Dheerarkanna waxayba ka wadataa aabaheed baan ku tusinaya ba Ilaahay ku keenay.
Aabaheed. Awgeedna waxaa la oran jiray baan malaynayaa qurac.
Qudhac qansax miyaa dheerar weliba.
Waa ka muuqataa, way ka muuqataa, way ka muuqataa Firdawsi. Waa maya.
Caruuraha nolosha Nolosha
Maya. Horta muraayadanna dee TV-gaad aad u basatay, computerka ma aha mid waa cimriye, waa iska indho indho. Marka carruurta baaba qaatay haboodin. Marka inan yar baatay Firdawsi, anaa kugu qaatay warka, anaa qaatay. Inantana waa inan yar kolley dee iga kalkaana waan isku sii baran doonaa inantu imika. Way yaabtay.
Anoo yarna dee waan guursaday.
Way yaabtay.
9 jir.
Dee anigu nin Aniguba qudhayda dee nin yar ma yihi, nin weyn baan.
Cayaar mood. Doon jira waanu haddee rabnaa inaanu ku toostoos.
Ha ha. Meel qudhayda
10 jirkayga caruur baanu lahayn.
Maya, ha yar yaraysan. Nin yar ma yihi. Nin weyn baan ahay. I am not young. I am hoos ku bax. I am hoos u bax. Yani moodin inaan yar. Waxaad tiraahdaa ninka waa nin weyn. Wakaa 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 wakaa. Insha Allahu tacaala dee khayrna way noqon doontaa.
Ha, insha
Khayrna way noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Dee walaalo wakaas kawdhe. Aniga qudhayda dee horta waxaa la yidhi waayeel waayeel korkiisa waa wada indho.
Warkiisu waa wada indho.
Warkaaga waa halkaasaa kaa muuqato. Alla waxaad ujeedadii waxaad damacsanta oo dhan.
Indhahayga.
Waa ku qaybsana.
Dhaqaaqooda.
Kawdhe.
Ayaad kala socotaa.
Waa kula socdaa. Waa kula Waa ku fahansanahay.
Imisa wallahi. Maskaxdaadu aad.
Waa kaa horeeya.
Caafimaad ka soo jeedaa.
Markaa iga waran ganacsigaagii iyo hawlahaagii.
Ganacsigaygii iyo howlahayga aniga waxa weeyaan wax walba way isugu kay dheeli tiran yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxay way hagaagsan yihiin.
Maasha Allah.
Waqtigii nasashadaan ku jiraa, waqtigii waxayga inaan bilaa fikir ku cuno ayaan ku jiraa.
Sax weeye.
Haddaba waxaan ma garanaysaa haddii Ilaahay idhahdo.
Aniguna shaqadii baan gelayaa.
Qofku keligii in yar sug. Qofku keligii inuu wax cuno maaha.
Waa run.
Maskaxdiisaaba dee ma garanaysaa.
Waa run.
Caruurtii way wada kortay, way wada shaqaysteen, dibadaha ay wada qabteen, nolol bay u baahan.
War shirkadahaaga wax ka shaqeeya.
Ma garat.
Oo adiga ma garanaysaa qudhaadu dee maskaxdii way ma garanaysaa dee way daashay si ganacsi ku jirtay. Marka wax adiga kuu shaqeeyo oo kaa shaqeeyo oo kula shaqeeyo oo wada shaqaysaan oo wada
Hayga shaqeyna, waxaan kugu dhow qof ii shaqeeyaan doonayaa.
Ma adiga kula joogaysaa inantiyo kula Mise la noqonaysaan?
Yartu. Maya, ee waxaan doonayaa inaan aabaheed haddii Ilaahay dhahdo gacanta ka saaro aabaheed.
Haye.
Baan kaxayn baan ku darayaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo bal dhulkii iyo dadkii iyo adeeradeed iyo awowayaasheed iyo abtiyadeed iyo dadkii dee soo bar.
Xagee la geynaya?
Dabeedna waxaan rabaa inaan diro oo ay iska tagaan oo miyigii aanu diro.
Imise maqnaanaysaa?
Maqnaanaysaa?
Ha.
Dee haddii Ilaahay yidhahdo adigu 10 days, 15 days
Ka daa 10 days. 10 days ilaa adeer uguma bartee.
Hee.
3 bilood u jar.
Allah Maxaad
3 bilood u jar. Maya. Dee may adeeradaas ka soo barato oo dadkaas ka soo barato oo miiba.
Haa.
Macal arigaa soo barato, geelaa soo barato oo laga bixi maayo.
Ma 3 bilood?
3 bilood u jar. Weliba waxaan ku oran lahaa daa'iman iskaga dhig, daa'iman iskaga dhig. Eeg ilo ganacsiga.
Buuraa la dhisayaa.
Ya.
Maxaa la qab war 3 bilood maaha, inantu mudday iska yara maqnaanaysaa. Mudday maqnaanaysaa, ma badnee.
Waxa fiicnaydba inay iskaba maqnaato ee maxaa dee adigu sadiinan carruur haystaba.
Ya, carruur.
Carruur baba baahid wallahi, dee carruur baba karaysiyo.
Carruur baan haystaa.
Adigu dee iminka carruurba uma ma carruurba wararkooda madaa karaya iminka hawlaha kuwa soo
Carruurta maya, carruurtaadu kolleyba kaama weynaanayse, mudday iska yara maqnaanaysaa haddii.
Boodhar ma ku xidhnaa?
Boodhi ku xidhmayna aad maxaynu qabanaa?
Wallahi inaan boodh ku xidhno.
Ma hawsha la qabanaya weynaa badanaa.
Maya.
War way iska tegaysaa, wayna iska soo noqonaysaa. Hadda qaran haddii Ilaahay yidhaahdo inantii way tegaysaa. Maxay tahay muddadii Ilaahay ka dhigana way maqnaanaysaa. Insha Allah aniguna wax laga yaabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maxay tahay in hodheelkana ka guuro.
Xageed guursa?
Weyn oo halkaas waa ninkii dhistay. Aad u qurux badan.
Maasha Allah, dee kaana waan kugu soo booqan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Guriga?
Ha, waan kugu soo booqanaynaa.
Of course, waan filayay. Waan kaa filayay.
Insha Allahu tacaala.
Qurux badane.
Anigu-
Waan kaa filayay, waad igu soo booqanaysaa, waad imanaysaa, waa guri laydhow sayrkan guri maxay tahay guryaha maxay anaa dhistay.
Waad soo aragtay ba? Madaa dhistay ba?
Anaa dhistay.
Maasha Allah, maasha Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
La iskaga nasanayo.
Wallahi gacmo wax gacmo gacmo wax dhisay way kugu yaalaan.
Insha Allah, ilaa berrito inaan ka guuraa. Ya.
Gacmo wax dhisay iyo maskax wax dhistay waa kugu taalla.
Ha. Ha.
Farduus walaa.
Marka insha Allah berrito haddii Ilaahay laga yaabo inaan ka guuro hodheelka.
Ood guriga tagto.
Haa, xaafadayda iska dego happy, inantina waan Yartina waan iga iska diray.
Keligee? Keligaa baa degaya?
Yaa, keligii baa tegaya guriga anigu.
Maasha Allah, maasha.
Waqtigii baan ku jiraa baan kuri waxaygaan cuni lahaa.
Cun cun ka dhereg.
Yaa.
Waxaaga intaad cunto.
Cuni lahaa. Waxaan doonayaa inaan hadda waxaan doonaynaa inaynu dhul aad u ballaaran aynu ka soo iibsano xagga bannaanka dibadda.
Sax maama.
Si aynu uga dhisano guryo waaweyn.
Sax weeye.
Oo guest house-kan oo had iyo jeer ay qarbo joogtii kusoo degaan.
Ana caajis baa meesha ku qabtayba.
Haa, adiguna aad ku soo jimicsatid.
Haya, maama.
Saasaynu doonaynaa si dhaqsaa haddii Ilaahay dhaha.
Sax, hayo
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Ee waa adiga guuri dee meel iiba doon.
Waan gartay.
Kowdhadii.
Waan gartay.
Meeshan waxaa le nin ganacsada ah.
Waan gartay.
Waa laba baloog.
Haye.
20 balood weeyaan.
Haye.
Sharcigeeduna wuu dhamaystiray, wax sharcigeeda wax ka maqanay ma jiro.
Haye. Haye.
240,000 buu yidhi, waanu isgorgorinay, adigu aakhirkii 210 Ayuu dhaafi waayey.
Haye. Haye.
Sharcigeeda iyo waxeeduna waa u dhamaystiray, up to ready weeyaan, nin la garanayo macruufa, sharciguna wuu dhan yahay. Meeshu saddex wajaadood bay leedahay.
Haye.
Halkan waddaa inaga maraysa.
Halkan?
Haa.
Okay.
Halkaana waddaa maraysa.
Okay.
Soo laba wadda maaha?
Yes.
Waddadii saddexaadna waa laamiga, waa taa.
Okay.
Kowdhi.
Waa three parking.
Haa, waa taa laamiga. Haa.
Ah, yes,
Haa. Marka meelahan bay ka kala go'aysaa, xaggaasina 10 balood bay noqonaysaa, xaggaasina 10 balood bay noqonaysaa. Marka waxa weeye saddexdaa wajahadoodna way leedahay. Hargeysa meel noocan ah oo qaabkan ah oo qof had iyo jeer dhulku waa iska mixnad miidhan.
Waan gartay.
Waa isqabqabsi miidhan iyo qaylo miidhan. Meel sidaas oo kale loo garanayo, ninka li macruuf yahay oo damaanad leh oo mudaman ah oo sharcigeedu u dhan yahay lama helo.
Waan gartay.
Oo weliba wajahadaha dee leh.
Waan gartay.
Marka dee bal adigu tashoo dee dib isugu noqo, haddii meel una aad iibsanayso halkan meel ka wanaagsan oo ka istiraatiijisan la heli maayo, waana magaalada bartankeedii dee.
Waan ugu talagalay horta dayna waxaan meesha u imi waxa weeyaan horta majority inaan dhul iibsado. Dhul sidan u bannaan oo sidan u qurux badanna inaan iibsado. Dhulkan saddexda wajahadood lena waa okay weeyaan ee saddexda face yeelanaya.
Waan gartay.
Okay. Waa inuu markaa dhulku bad uu dee ka soo haraan dhul weliba dee baan u baahnaa dukaanadoodii, serviceyadoodii.
Absolutely, xaggan maarata, saddexda wajahadood.
Laydhow brandiyaashoodii, waxyaabo badan oo dee dadka ay waxaan ka dhisayaa anigu guryahan dee dibadda looga yimaado ee Guest house-ki.
Guest house-ka.
Marka dadku waxay u baahan yihiin barandayaal badan, dukaano ay wax ka iibsadaan oo magaranaysaa ay u baahan yihiin waxyaabo badan isoo inooga soo hadhi maayo.
Saddexdaa wajahadood. Saddexdoo meheraday noqonayaan.
Good.
Dukaamo wixii laga dhigayo saddexdaa wajahadoodba.
Sax.
Dee way noqonayaan saddexdaa wajahadood.
Waa intaynu doonin.
Dhisaynkuna wuxuu ku xidhan yahay hadba injineerka dee meesha loo diro.
Sax.
Siduu u qurxiye dee ugu sameeyo maaragtay ayay ku xidhan tahay.
Siduu u qurxiyo.
Marka
Oo awdka uu ka dhigo waxyaabaha loo baahan yahay.
Marka already waan dhameeya soo meesha hawsheeda.
Waynu dhammaynaynaa.
Haddii alla ka dhigo.
Waanan qaatay. Waxaad samaynaysaa mid kale, qaybta sharciga dadka.
Maya, sharcigeed waa dhay. Waanay kuu sheegay, ninku waa mudamin, waa nin hantiila ah, waa nin baac mushtar, ninka meesha leh. Sharcigeedii dowladda hoose iyo mulkiyadeedii wixeed buu u dhan yahay.
Legal.
Ha, marka wax lagu wada hadlayo ilaa anigu soo gelin maayo wax rabshadee. Xoolahaagu waa xoolahayga.
Legal.
Maya, way dhan yihiin waxaas, waa dhan yihiin insha Allah.
That's all.
Waa way dhanta, aad baa dhanta.
Aabo macaan.
Ka waran jooga magaalada?
Wallahi nice aabo, maasha Allah.
Hargeysa waa quruxda aabo.
Qabowna maaha, kuleelna maaha.
Maasha Allah, meesha quruxdeeda.
Waan jeclaaday.
Ma waad ka raysanaysaa Yurub, boring waad ka raysanaysaa. Aab, xaaladda ka waran?
Waan fiicanaya.
Haye.
Alxamdulillah.
Hooyo ma u tagta?
Alla waa ilaa baaba ku sheegay. Hooyo waan la hadlay maaragtaa. Marka wallahi wax walba waan iri calasha, waan qanciyey wax walba, laakiin way diiday. Waxay tiri
Way isku soo kaa taagtay?
Ha, khalaas ii taagtay, waxay aniga xanaaqday ba.
Wallaahi.
Aniga dib ii
Maya, dhib mala, dhib mala, dhib mala aabo.
Saxaabo.
Salaad baa la galay. Iska sii fadhi aabo, waan kolley meelaha meel hablo ku tukadaana aan hudheel, qolada hudheel ku weydiiyey.
Saxaya.
Waan soo tukanaya, waan ku soo noqonaya aabo haddii halkan.
Haya.
Hay hay.
Ii war walaal.
Calaykum salaam.
Weli halkan aad joogtay, marka hore
Walaal, halkan aan suga soo degay. Wanaagsan tahay?
Aad baa wanaagsannahay.
Alxamdulilah.
Ilaah mahadi.
Waa la fiican yahay.
Ina kana abtu haba.
Ha, wayartaada abtiga waa idina talina.
Ha, ii wana abti. Waa la wanaagsan yahay. Ilaah mahadi khayr.
Abtiga caadi u salaantay.
Wallaahi waa aad iyo aad abti, wallaahi dee waa la wanaagsan abti. Aragaagana wax doon arko. Dee waa wanaagsan, alxamdu mar haddii la sarkay. Wax kasta khayr weeye. Ii war walaal adigu.
Walaal waan fiicanahay.
Haye.
Sidee tahay?
Dee waa wanaagsanahay, bal xaalkaa ka waran.
Walaal xaalkaygu wanaagsan yahay.
Haye.
Alxamdulilah. Waanu fiicanahay.
Odagaagii ma dee maad iska ilan duda waa iska waqti wey, maad iska odagaa iska noqotay marda cawrni ka dhexeeya.
Ma odagaygii?
Haa.
Odayga carruurta dhalay?
Haa.
Maya, maya, odaygii 9 sannadood iyo dheeraad baanu kala maqnayn.
Ama haddana xubul qadiim weeyo, wax dhala ma hayee.
Maya walaal, walaal maya, dee waxaaban islahaabaa aniguna inay yaroo iska khamsataa cashara. Ila lacag baad leedahay.
Yaa salaam.
Qofka hadduu lacag leeyahayna isagaa dee weyn.
Yaa salaam.
Labadii walaalaa kii lacag le isagaa kii lacag laa weyn. Anigu waxaan doonayaa inaan noloshayda jadiidiyoba.
Jadiid ka dhigtid.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaa salaam.
Ma adigu raacsanay walaal?
Walaal sidaas waxa weeye.
Ya.
Waxa wanaagsan qofkii almacrafatu alqadiim khayr min nasibati carabtu.
Haye.
Odagaagii wax kuu dhamaan uma hayo.
Waa isla soo gafteen, waa isla soo cawl baa isu dhasheen.
Marka insha Allah walaal, waxaan doonayay howlaha iga waynu iska wareysanaynaa. In maxay tahay, anigu anigii dee dhul iyo iibsanayayoo dhulkii waan iibsaday, odaygaaba ila wadwadayoo ii dhameeyo, waanu iibsanay, waanu maxay tahay, waanu diyaarsanay. Maxay tahay, marka wax laga yaabaa inaan hudheelka haddii Ilaahay dhahdo aan ka baxo oo aan u baxo gurigii weynaaye aan dhistay oo aad u qurux badan halkaas oo aad u weyn. Marka insha Allah wax laga yaabaa inaan hudheelka ka baxo, xaafadda aan u guuro. Howlahaygii kale ee ii dhul iibiskii iyo howlahaasna way ii dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan si wacan isu wareysano walaalo, haddii Ilaahay dhaha. Arrimo badan baan rabaa inaan kaa wareysto. Marka waxaan rabaa inaan xagga sare yaro tagno laydha haddii Ilaahay dhaha walaal.
Waa tahay walaal. Waa tahay walaal. Aad Kolba waxaan jeclay
Saasaan jeclahay. Howlo badan iyo wareysi badan baa isugu keen hadhay.
Kolba waxaan jeclay waxaad niyadaada doonayso inaan wax kula qaban walaal.
Again wixii hore iyo waynu meel baynu iska dhigaynaa, howlo badan oo pressure ayaan rabaa inuu iska wareysano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taasi waa rambas. Khayr insha Allah.
Haa, saasaan doonaya. Inantaasoo gebigeeduba sidii ay Yurub kaga timi ah, dee inantaa aan kuugu imaado, inantaas sidaa u hay baan kugu oo ilaali inanta.
Maya, inanta waxba saa igu ballamina dee laabay banaye.
Yaa.
Aniga laftaydu ilaa barxumo inta ugu ogoliye.
Haa, waan fahmayaa. Dee kolley aabun baa tahay oo hooyadun baa dee maxay ahayd xoog u xusee, aabe iyo hooyaba u noqo, aabe iyo hooyaba u noqo. Haa.
Xil dheeraada baan iska saaraya haddii laa raalli ka noqdo.
Waaye walaal, waayahay, waaye, aad baad umahadsan tahay.
Mama.
Ah, hooyo.
Hooyo, aaba isugaya.
Allah, maasha Allah, wa diyaar garowday baa?
Yep. Almost here.
Ilaahay ha ku nabadgeliyo.
Aamiin.
Haye, waxaad samaynaysaa, waad tegaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo hooyo.
Ma ogtahay maama, aabba iga yiri heer xaggaasaan tegin, ana waan jeclay ina meelaha soo barto.
Haa, beenna maaha, haa, beenna.
Wuxuu yiri waxaa kasoo baray idayaasha.
Eedayaasha, habaryaraha, faamigii. Wadamada markaad Yurubta joogteen oo kale waxay ka dhigan tahay halkan aad hadeer tegaysaa adventure, qof adventure oo kale tegey oo soo dalxiis tegey hadda ma garatay. Marka dhulkan aad tegaysaan waa dhul darkeena iyo maxay tahay aad u baahan tahay oo aad soo daawanayso oo wanaagsan oo maxay tahay annagu laftigeyga aanu kula doonaynay, aad baad u xiiseynaysaa soo maaha haddii Ilaahay dhamaan.
One week keliya tan kaa maqnaanay, in badan kaa maqnaanay.
Haa, la soo qabto meesha, waa inaad ka soo sheekaysaa ya meesha, waa inaad hooyo ka soo sheekaysaa dee ya. Maasha Allah, meesheen waa wadalkeenii, waa waxaan ku uri aabbana da igu salaan in maxay tahay ila soo hadal mar kasta, ila soo hadal, laakiin hooyo ya mar kasta ila soo hadal, saacad saacad aan kula socdo, maxay tahay noloshaada iyo maxay tahay meesha sidaad ula qabsatay, wax walba aan la socdo oo ku faraxsan dhulkeena oo ka sheekayna historygeena. Aqoon baa Ilaahay siiyey, buwaagtiisoo qalmadii ma sidatid, soo qor xawayaanka magacyadooda, historyga, wax walba, maxay tahay topica iyo maxay tahay bad ka soo qoraysaa climate-ka markaa wadanka meeshan aad tegayso. Waxa weeyaan topic iiga soo qor, maxay tahay sida dhaxanta ku tahay, sida maxay tahay dhirbeereedkeeda, dhirtu say ku tahay, ma garanaysaa? Haddii dhulkan des ay yahay dhul maxay tahay dhirtu ku yar tahay oo ay maxay tahay ay tahay dhulkii aan markaa aad doonaysay. Marka adigu waxaan kuleeyahay, waxaa la yidhahdaa ardayda oo kale marka imtixaanka laga qaadayo, marka imtixaanka la qaado casharka u dambeeya waxaa la yidhaahdaa qor topic ka socda gobolka aad ku nooshahay. Gaba soo qaad gobolka Sanaag oo kale baa lagugu yidhi, waxayna waad qoraysaa, waxaad soo gobolka ugu ballaaran uguna baaxadda weyn Somaliland uguna wax soo saarka badan.
Allah, aan garaaco gabadhii, aan garaaca idhaahdo hadalkaagan aan idhaahdo oo meesha waxbaa nagu cuni doona. Idhaahdo caawa waa ku imanaya ila waliba berri ka tegaya baasha geeli cabaarna iska soo qaraariyey markaan geela xereeyo. Halow.
Haa.
Saaxiib, aqbal waran.
Nabada, haye.
Khayra, wa fiicantihiin?
Waana wanaagsannahay, sidee tahay?
Ilaahay mahadii.
Telefoonkaagu baktisna saake.
Ma taleefonkaygu?
Dabkaad ilaashanaysa.
Ayo, dabkaygu yaraayo, waxaan islahaa galabtaa dadka kula hadhashido, gelikii horaan xidhaye waa kala xidha.
Haye.
Waa saas dee barna markaa geela geeli baan caraabinayaa iyo kii yaraa la caraabinaya, markaan hooyaa baan ku imanayaa.
Ma imanaysaa magaalada?
magaalada soo gaarayaa.
Yaa.
Afurka kolley kaa soo gaari maaye.
Hee.
Dee casho unu igu sii talagal cashadii yareeda
Xilligaa doontid kaale baan ku afur baad sheegaysaa ee cas waxaad timaadaa adaa doontid labada habeenimo.
Allah.
Waxaa waa banaanka.
Haddaad imanaysiduun.
Waa sax, waxaygu waa banaanka. Oo maanta ma yaa Yaa.
Caanayo wax maadan haynin. Caanayo wax maadan haynin.
Dee caanaha geela miyaan sugayaa xigsinta geela?
Dee imika
Inaad adna caana jacayl baa ku dilaya.
War ma naf kaloo caanahayn baan haynaa.
Waaye bal waaye, waxaad u soo qaadaya xoogee markaanu xiranabaan hashii gadhka ahayd iyo xun baa kuu soo lisiya.
Caanahaasaan kugu wadanaa.
Waaye, waa ku imanaya dee, waaye.
Hay.
Haye. Allah, waxay ti waxaa ku dibadda. Ya. Talo. Toj. Yaa daaqaya maanta, bahal buu helay geedi. Iska daha may dhacday.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray, alla beerkay maxay yartu bilicelahay, yartu bilicelahayd, alla beerkay maxay yartu bilicelahay. Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan ambogsode bidhaanteeda mara.
Aabo.
Aabo macaan.
Halkan magaaladii Sheekh baa inagu dhow.
Masha Allah.
Buuraha waxaa buuraha Sheekh.
Sax.
Meel isla waddanku saas u qurux badan yahay dalkaaga hooyo. Yaa.
Ismalihi waxaas quruxda badan kaasii hore.
Meeshan buuraha Sheekh baa la yidhahaa. Meelaha Somaliland ugu quruxda badan leh.
Sax.
Ayay ka mid tahay. Iyada iyo buurta Daale iyo meelaha ugu quruxda badan loo dalxiiska tago. Weeyaan.
Sax.
Inkastoo aynu kusoo beegnay xilli abaarahoo ay iminka jiilal tahay.
Haaba.
Haddana marka ay guga tahay ama dayrta ay roobku da'o, meeshan waa meelaha ugu quruxda badan Somaliland.
Masha Allah.
De waxay ahayd inaad noo timaado iyada oo barwaaqa jirto oo riyihii orgoonayaan oo idihii oslayaan oo geelii abasaxay oo lo'dii oofanayso oo ma garanaysaa?
Sax.
Aad dhaqanka wuxuun kala kulanto, wuxuun kasii barato.
Sax.
Marka aabo koley dee muddo waad nala joogi doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aamiin.
Roobka koley dhawaan uu da'yahay.
Insha
Sidii Ilahay laga arki jiray. Dee iyadoo barwaaqaan waad arki doontaa, laakiin meeshan waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan leh, dalka ugu quruxda badan. Marka aabo, dee intaad waddan gaala un ku xidhnaan lahayd, dee inaad dalkaaga barato oo timaado oo anigana dan baa igu jirta dee.
Haaba.
Haddii Alla ka dhigo meelo kaloo fara badan oo qurux badanna waan ku geyn doonaa insha Allah. Kolley talooyin kalena waan ku hayaa, waynu tashan doonaa aabo haddii Ilahay ka dhigo.
Taswiirhaan iskaga gal qaadna aabo.
Hay. Xagga soo jeeso. Sax ma tahay xaggaas?
Haa, sax.
Waan ku faraxsanahay inantayda oo intaa leeg inaan arko, aad baan ku faraxsanahay.
Wallahi cunto waan u kariyey. Ka dhadhamay maan ahayna bilaa laygu qabto. Waxa la yidhi dumarka digsiga wax ku dul dhadhamiya, dhadhamada ku dhameeya baa la yidhi. Naf ma lehe. Hay uu raagay banaayaadhahe. Muu dayooba talow. Wuu raagay. Inaan garaaco miyaan ahayn? Nambarkiisii. Waa lama heli karo, wuu soo socdaa teenku ka baxa. Wax allaale waxaan sameeyo. Islaantii hooyo waa tan xanuunsanaysa. Odayga aabbahayn waxaad moodaa inaa uu fahansan yahay oo arrimahaygana isugu kay daba dhacayay, uu iga hortaagan yahay, wuxuu yidhi islaantii hooyo qaad. Dee horta hooyada meel loo dhaafaana ma jirto. Meheradda igaga daran. Kiina iminku si kale u arkiba haddaan ku dhahdo hooyaday baan qaadaya. Heedhe. Inkastoo dee isba xoolahooda hayaansanayay. Ninka meheradda ma xidhi karee. Meheradda ma xidhi karee, inantii tiyal maadeerka in baan la hadlay. Naa walba camal baad hayna magaalada dhex boodaysay. Meheraddan kaale iga sii hay. Dhowr dirac oo shiidana waan kaaga keeni. Magaalooyinka waa markaan islaanta geeyey. Waar Yuusuf. Dee ilaa caawa lambarkaaga lama heli karo, waa halkaad maraysaa. Soo gashayba. Hay, anaa cuntadan kuu sii gurayay.
Kulaylis aanan hayn waxaas laga kasii qababaysa. Haa, hay hay, dadkii kalena ilaawi gaadhayba intaan ninkan dad kalena cunta iga sugaya lacag baa talo. Dadkii kalean iloowi gaadhayba islaan islaamka kale ama isagaa un ridaya walla taayadan horta ridaya wixii soo hadhan ummadda siinayaa. Ila meesha casuumadda ka dhacaysa. Alla inaan adeer dadku xaasana hadda ay ninkaasi soo socodkiisa ma maqleen, way soo qaraacayaan. War iga taga dheh. Nimankan maqaaxidan ku shiday aan ku shirin jiray cawda un wada jara annaga koleyba wuxuu waa nini iska kordhidhi. Naumadu qaylo badana ma naa meel iyaga cuntada usoo sidin. Qaadkii baas baa yimi talo. Yaa qaadkii baa yimi, kuwaas ku daray qaylada. Allah buuqa nacabiya. Ninkan sideedii dareerinaya ayaan odhanaya dareer adeer meel libaax soo galay lo laga waa ma yahay mise lo ma fadhiisato talo. Meel libaax soo galay lo fadhihi mayso mooye joogi mayso. Markaa looda waa ummadda kale dhan. Isna waa libaaxii gaaja la igu dilay.
Haybaq.
Yuusuf.
Iwar.
Khayr ma fiicanta.
Maasha Allah. Dee sidii waa soo
Maxaad la ree isiba hurdalaan baad igu rida caawe.
Wallahi sidii waa soo jeedaa.
Sidii baan u fadhiyay halkaa u fadhiyay. Ummadii igu kala dareertay.
Mar hore baan imi halkan aan kuwii ilma bahalkii baan kula baydho.
Haa, waan ku soo qaraacay idin sheegay salaadii markaan soo.
Haa.
Hee.
Maxaad haysaa?
Caani ma keento soo adun ba isruxay.
Caani waa istaadiyey. Waa soo halkan dibadda ku dhigay dee.
Soo labadii
Way maqataan islahaa baan uga seexatay imka kici baan islahaa.
Maxay seexinayeen habaar baan qabaa war halkan fadhiisan.
Maya habaar ma qabtid ducada wallahi qabtaa.
Ku keen.
Oo sidii baa soo jeedaa dibaddan cashada diyaar ma tahay?
Haa.
Ama laga keeno na waa nagu daba yar tahay.
Shaqeynayna la soo Rafanayni.
Haye way.
Gaajadii haysaan u ka warhaynaysan cuntada si dheriga u xaganaya maran. Nafta buda kan ii keena.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas.
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan. Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban Iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.